Hantiyay macaanay waataan hoy lagaa odhanay baan ku soo ururinayaa kelmaddaas.
Aad iyo aad weyn bay noogu fadhidaa, waayo annaga higsigeyga waxaa weeye in Geeska Afrika oo dhan halkan ay isugu yimaadaan oo waxbarasho tayale loo soo doonto. Tanina runtii waxay u ahayd hordhac aad iyo aad u weyn in wasaaradda waxbarashadu ay xakamaysay wax kasta oo khalkhal ku ah nidaamka waxbarasho. Tayada waxbarasho ee deegaankuna runtii waa mid 100%. Arrinkaas marka annaga wuxuu noogu fadhiya, haddaan nahay bahda waxbarashada, ahmiyad aad iyo aad weyn buu noogu fadhiyaa, waayo waxaanu gacanta ku haynaa jiilkii mustaqbalka hogaamin lahaa bulshada. Inaan markaa aan nidaam waxbarasho tayo leh aan u samayno, imtixaanaad tayo leh aan u samayno, runtii arrinkaas wuxuu noo yahay annaga ahmiyad weyn buu noogu fadhiya, aadna waa ugu faraxsanay inaan ku guulaysan. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahi subxaana watacaala baan marka ugu horreysa u mahadcelinaynaa. Runtii maanta waxay noo tahay farxad aad iyo aad u weyn. 6dii bisha Julaay, sabtidii dhoweyd, waxaa noo bilaabmay imtixaankii dowladda ee fasalka sideedaad, oo runtii ah markii ugu horreysay ee deegaanada SSC Khaatumo ay dowladdu imtixaanka qaado. Waa ku faraxsannahay maanta oo ay bishu 9 tahay inay si nabadgelyo ah uu noogu soo dhammaaday. Runtii waxaan odhan karaa sanadkan waxaan ku guulaysanay inaan meesha ka saarno nidaamkii xumaa ee faasidka ahaa, akhlaaq xun oo deegaanka kaga tegey, oo ahayd inuu dadka deegaanka ku barbaariyey in la qisho imtixaanaadka oo khiyaamo iyo isdabamarin ardayda ay kusoo bixi jireen. Runtii nidaamkaas annagoo isku duuban, haddaan nahay bahda iskoolada maamulayaasha, haddaan nahay wasaaradda waxbarashada, bilayska, qolada ammaanka sugaysa, dhammaantay runtii waxaan iska kaashannay inaan arrinkaa meesha ka saarno. Alxamdulilah, wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Dhammaan goobaha SSC Khaatumo, hadday tahay gobolka Sanaag, hadday tahay Xaysima magaalada Taleex, hadday tahay gobolka Cayn caasimadiisa Buuhoodle, hadday tahay gobolka Sool, intaba runtii 100% waxaanu ka takhallusanay caadada xumayd ee uu nidaamka xumaa ee faasidka ah uu kaga tegey deegaanka. Aad iyo aad weyn bay noogu fadhidaa, waayo annaga higsigeyga waxaa weeye in Geeska Afrika oo dhan halkan ay isugu yimaadaan oo waxbarasho tayale loo soo doonto. Tanina runtii waxay u ahayd hordhac aad iyo aad u weyn in wasaaradda waxbarashadu ay xakamaysay wax kasta oo khalkhal ku ah nidaamka waxbarasho. Tayada waxbarasho ee deegaankuna runtii waa mid 100%. Arrinkaas marka annaga wuxuu noogu fadhiya, haddaan nahay bahda waxbarashada, ahmiyad aad iyo aad weyn buu noogu fadhiyaa, waayo waxaanu gacanta ku haynaa jiilkii mustaqbalka hogaamin lahaa bulshada. Inaan markaa aan nidaam waxbarasho tayo leh aan u samayno, imtixaanaad tayo leh aan u samayno, runtii arrinkaas wuxuu noo yahay annaga ahmiyad weyn buu noogu fadhiya, aadna waa ugu faraxsanay inaan ku guulaysan. Xaqiiqa haa, waayo imtixaanaadkii hore halkan laga qaadi jiray runtii annagu mulkiilayaal kamaanu ahayn, waxba kamaanu qori jirin, tala kumaanu lahayn. Iyadoo ay sidaa tahay haddana ardayda iyadoo qishkaa loo bannayn jiray oo iyagaaba u fasixi jiray oo odhan jiray maaragtay imtixaanka habeenkii bay ardayda usii qaybin jireen. Taasina waxay hadafkooda wuxuu ahaa inay curyaamiyaan deegaanka waxbarashadiisa. Runtii taa waa ka takhallusnay, meeshana waanu ka saarnay. Imtixaan anugu aan mulkiilayaal ka nahay, shacabku leeyahay, ardaydu leedahay, waalidiintu leeyihiin, deegaanku leeyahay baanu qaadnay. Marka runtii farxad weyn bay noo tahay.
Fariintaada ugu dambeysay ardayda maanta imtixaanka usoo dhammaanaya ee fasalka sideedaad aad u dirisay ah in ay waxbarashadooda iyo sida ay ugu safar adeegi karaan?
Runtii fariintaan u diray waxaa weeye ugu horreyn inaan farxadda la qaybsado dhammaan ardayda reer Laascaanood iyo reer SSC guud ahaanba, gaar ahaana ardayda aan maamulaha u ahay aan tacabka badan soo geliyey, reer Waxyeen. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo ayaan leeyahay. Runtii aad baan ugu faraxsannahay maanta in imtixaankii nabadgelya idinku soo dhammaaday. Waxaan ugu baaqayaa insha Allahu tacaala inay waxbarashada halkaa kasii wadaan, ay dugsiyada sare sii wadaan, ay insha Allahu tacaala sidaa wanaagsan ee dowladdu inoogu hogaamisay nidaamka waxbarasho inay ka wasaaradda waxbarashada, hadday tahay maamulayaasha, hadday tahay ardayda oo runtii barnaamijka iska kaashaday. Waxaa kaloo waxa Ilaahay loogu mahadnaqaa inaan wax dhibaataa aanay ka dhicin intii.
Waa tahay maamul.
Booliska ardada imtixaanka ku gelaysa halkan oo aan isleeyahay waxay asal u yihiin in barnaamijkaasi si nabadgelyo iyo wanaag iyo karaamo leh uu ku dhammaado bay asal u yihiin baan u hambalyeynayaa. Waxaana ku boorinayaa insha Allaahu ardada, maadaama ay asal u yihiin maanta in sidan uu ku dhammaado, Ayna huwan tahay in shaqadan fiican ee duruufta badani ku xeeran tahay ay wanaag ku dhammaato. Waxaan ku boorinayaa in meel kasta oo ay la tagaan oo ay tegayaan, maadaamay jaranjartii koowaad ka gudbeen oo ay jaranjarta labaad aadayaan, inay meel kasta karaamada iyo akhlaaqda iyo gobonnimada ay la tagaan. Waxaan kala rabaa inaan halkan uga hambaliyeeyo howlwadeennada wasaaradda waxbarashada oo ah dad aad u firfircoon oo dhallinyaro ah oo aad moodid runtii say shaqada u qabanayaan iyo da'doodu inay kala weyn tahay, oo shaqadooda aad moodda inay ka xawaaro dheer tahay da'dooda. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga hambaliyeeyo oo si fiican aan gaara uga fiiriyo dhallinyarada amniga sugaysa oo ah dhallinyaro yaryar oo aan isleeyahay kuwa imtixaanka gelaya kamaba da'weyna, laakiin shaqadoodu ay da'dooda ka weyn tahay oo si fiican oo dulqaad iyo horumar iyo wanaag ah shaqada u qabsanaya. Waana ku ammaanay, waana ugu hambalyeynanaa. Waxaanuna u sheegaynaa hay-adda ay ka yihiin wakiilka oo ah booliska inay yihiin dad shaqo lagu aamini karo oo sida ay wax ula tafaa'uliyaan, sida u wadaan iyo dulqaadka iyo wanaagga iyo karaamada shaqada ku wadaan ay yihiin dad loogu hambaliyeeyo laguna abaalmarin karo.
Maamule, waa mahadsan tahay. Bal waxaad wax yar nooga sheegtaa imtixaankan idinku aad gacantiina kusoo diyaariseen aad wakiilayaasha ka tihiin iyo kuwii hore lidaaraha laga keeni jiray, farqi intee leeg baa u dhexeeya?
Kaa waxaan ku soo ururinayaa, waxaa jirta hees la qaadoo la yidhaahdo "Hantiyey macaanay waataan hoy lagaa odhanay." Baan ku soo ururinayaa kelmaddaas.